Kulanti aboon idilahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu duruuna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo ka jira gudaha magaalada Zaylac ee gobolka Salal iyo xiisad culus oo xargaha goosatay oo halkaasi ka jirta, ka gadaal markii meydadka laba darwal laga helay aagga deegaan hoostaga degmada Zaylac. Waxaan kula wadaagayaa barasaabka magaaladaasi iyo sidoo kale shacab caraysan oo meydadkaasi siday oo fooda isdaray iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aagga ka jira. Macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda ka dhex xaluusan bilaha Ciise iyo Samaroon oo mar kale xaaladoodu ay qaraxda ayaan kula wadaagayaa. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Ciro oo u dhoofay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu safar ku marayo, islamarkaana ku wajahan gudaha magaalada Tel Aviv ee caasimada waddankaasi Israel. Waxaan kula wadaagayaa saddex heshiis oo Madaxweyne Ciro uu halkaasi kusoo saxiixi doona iyo qorshayaal kale oo markaasi Israel ay ka damacsan tahay gudaha Somaliland. Maxay tahay hadda xilligan safarka madaxweynuhu xilligan kusoo beegay, halkuu ka dhoofay? Su-aalo dhowra oo ay dadku isweydiinayaan ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan intaynu ku guda jirno. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday soo dhawow. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta ha naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaano. Wararka laga helayo gobolka Salal waxa ay ku waramayaan in xaalada cakiran laga dareemayo deegaanada gobolka Salal, waxaana la tilmaamayaa tani inay timid ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeyey ee xaalad culus ay ka dhex jirtay beelaha Ciise iyo Samaroon oo dagaalkooda uu xoogeystay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in deegaano dhowra oo ku yaala aaggaasi maalmihii ugu dambeeyey dagaallo ay ka jireen. Hadda waxaa wararka la tilmaamayo ama la helayo ay tilmaamayaan in laba darawal oo dhalasho ahaan kasoo jeeda beesha Gadabuursi meydadkooda la helay, kuwaasi oo dhowaan ay afduubteen jabhadda beesha Ciise. Waxaana la xaqiijiyey meydadkan in la helay labada darawal oo markaasi beesha Ciise ay afduubteen meydadkooda oo lasoo dhigay aagga deegaan lagu magacaabo Riigga oo hoostaga deegaanka Indhabiraale. Labada marxuum ayaa lagu magacaabaa Mustafa Jaamac Faarax iyo sidoo kale Cabdirasaaq Cabdulaahi. Waxaana la tilmaamayaa in labada nin meydkooda laga helay aagga deegaankaasi. Wararku waxa ay tilmaamayaan in meydadka dhalinyaro soo qaaday oo la tilmaamaya inay u wadeen gudaha magaalada, islamarkaana doonayay inay aasaan, u diiday guddoomiyuhu, sida ila dhaxalgala oo dadka deegaanka ay tilmaamayaan in gudaha loo geliyo meydadka ilaa iyo inta laga hubinayo. Waxaa la tilmaamayaa shacabkan caraysan iyo sidoo kale barasaabka amase guddoomiyaha degmada Zaylac inay fooda isdareen, isla markaana shacabkan ma hubaysneen. Waxaana la tilmaamayaa in ay dhagaxaan ku tuureen, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo deegaanka hadda ay ka jiraan. Arrintan markii ay soo shaacbaxday dabadeed, wararku waxa ay tilmaamayaan in jabhado ka tirsan beesha Gadabuursi inay ka dhaqaaqeen gudaha magaalooyinka Lughaye iyo Boorama, kuwaasi oo ku wajahan deegaanada ku yaala gudaha ee gobolka Salal, gaar ahaan deegaanada xadka dhaca sida Xerarid, Heemaal iyo sidoo kale deegaano kale oo la tilmaamayo in dhaqdhaqaaqyo ay ka jiraan. Tani waxaa la tilmaamayaa in ay caddaynaysa xaaladda rasmiga ee deegaanka ka jirta oo xargaha sii goosanaysa marba markay kasii dambaysa. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in ay beesha Gadabuursi ay wacad ku mareen inay aarsan doonaan, islamarkaana labada darawal ee markaasi la dilay ay markaasi iyagu u aari doonaan. Shalaytahoo dagaal ayaa dhacay oo deegaanka Garbo ayuu dagaal ka dhacay, waxaana uu u dhexeeyey beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Waxaana dagaalkaasi uu qaatay muddo saacad ku siman oo ay dagaalamayeen garabyadu. Waxaana la tilmaamayaa in khasaarooyin lixaad leh uu dhaliyey. Midad ayaa weli la tilmaamayaa in la raadinayo oo ilaa iyo hadda aanan la helin dad markaasi la tilmaamayo in garabyadu ay ka dhinteen.
Taasi dabadeed markaas hakay xiisad ayuu ku waabariistay gobolka Salal, waxaana dhaqdhaqaaqiyo xoogan deegaanka laga dareemayay ee ciidamada beesha Ciise oo iyagu dhaqdhaqaaqiyadan hormuudku waa islamarkaana waday. Waxaana la tilmaamayaa in Godobursiga oo maalmihii ugu dambeeyay ku mashquulsanaa ee xaaladda dhalinyaradii lagu laayay gudaha magaalada Boorama oo ay xukuumaddu laaysay, in haddana iyaguna ay xukuumaddu bixisay diyo 30 milyan ah, anraada diyo $30,000 ah calaa qofkii laga siinayo, taasi oo bulshada deegaanku ay guduud ka muujiyeen, isla markaana ay sheegeen ilaa iyo hadda in xaqii rasmiga ahaa ee dhalinyaradii lagu laayay degmada Boorama ee dibadbaxyada dhigaysay in guud ahaanba ilaa iyo hadda xaqooda aan la dhicin. Waxaana la tilmaamayaa in mashquulkaasi iyo arrimahaasi beeshu ay ku jirtay maalmihii ugu dambeeyey dabadeed ay dhacday in afduub la geysto oo ilaa iyo laba darawal la afduubo, kuwaasi oo meydkooda saaka la helay. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo hadda ay jiraan deegaanka, islamarkaana ay u dhexeeyaan beelaha Ciise iyo Samaro. Muddooyinkii dambe xaaladdu waa ay degnayd, mana dagaalamaynin beeluhu. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladoodu inay mar kale soo laba kaclaysay. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu hadda cirka ay isku sii shareertay. Xalay dhaqdhaqaaqiyo ciidan ayuu deegaanada gobolka Salal martigelinayay, waxaana guud ahaanba deegaanka lagu arkayay maleeshiyaad dadka deegaanka oo aada u qalabaysan, kuwaasi oo sita dabaabaad dagaal iyo hub oo markaasi gaaforaya deegaano aan sidaa ugu fogeyn degmada Zaylac. Beesha Ciise waxa ay sheegayaan in ay lahaanshiyaha gobolka iyo sidoo kale guud ahaan gobolka iyo caasimadda gobolkaasi ay iyagu leeyihiin. Taasi ayaa ah arinta guud ee markaasi la isku haysto. Lahaanshiyaha degmada Zaylac ayaana dhalisay dagaalka u dhexeeya garabyada, kaasi oo ka dhashay guud ahaanba xeer Ciisaha iyo soo bandhigistiisa oo ay beesha Gadabuursi ay si weyn u diideen. Waxaana la tilmaamayaa hadda in xaaladdu ay sidii hore ku laabatay, islamarkaana aysan waxba isbedelin. Gurmadii ayay garabyadu helayaan, waxaana marba markii kasii dambaysa deegaanka lagu soo daabulayaa hub iyo saanad ciidan oo tirabeel ah oo ay garabyadu markaasi aagaasi soo dhoobayaan. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu hadda ay tahay mid kari waa ah, mana jirto ilaa iyo hadda garab ka baxsan ee garabyada dagaalamaya oo isku howlaya guud ahaanba xaluhelidda tabashooyinka deegaanka iyo dhibaatooyinka dagaal ee deegaanka ka ooga. Dhalinyaro kasoo muuqatay baraha internetka ayaa muujinayay iyaga oo hanjabaya oo leh "Waanu u aari doonaa, lama aasi doono", oo ay kala jeedaan markaasi labadii nin ee markaasi darwalada ahaa ee la afduubay ee meydadkoodu la helay in ay u aari doonaan, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin culus. Beesha Gadabuursi dhalinyaro kasoo jeeda waxayna noqonaysaa marka hadda iyo kuwiisu biratomasho xoogan oo ay garabyadu muujinayaan. Xukuumaddu ilaa iyo hadda xal way u la'dahay guud ahaanba dagaalka ka dhex oloosan beelaha Ciise iyo Samaroon, iyadoo markaasi guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyay ku mashquulsanayd ictiraafka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira ictiraaf raadinta ka gadaal safarkii madaxweynaha ee maanta. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay cakiran tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqiyada deegaanka ka jira marba markii kasii dambeysa ay xargaha sii goosanayaan. Garabyada maalmihii ugu dambeeyey hubruursi xoogan ayay muujinayeen oo garabba garabka kale waxa uu iska ilaalinayay in markaasi duulaan uu qaado. Hase ahaatee waxaa la tilmaamayaa in hadda xaaladdu ay ka darey noqotay ka gadaal markii la sheegay in la arkay dhaqdhaqaaqiyada oo si rasmi ah u hergalay ka gadaal rag la toogtay iyo sidoo kale kuba la gowracay. Raggan la tilmaamayo waxaa la arkayay sawiradooda oo baraha bulshada lasoo dhigay iyagoo qoortu ay ka go-an tahay. Keliya laguma samin in la toogto, sidoo kalena waxaa laga jaray qudha, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in meydadkooda la arkay. Tani waxay muujinaysaa halka ay gaarsiisan tahay dagaalka ka dhex xaluusan beelaha Ciise iyo Samaroon oo ay xukuumaddu u taagla-dahay ka gadaal muddo 2 toddobaada oo furumaha ay ku dagaalamayaan labadaasi beelood uu jiifay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab, kaasi oo ugu dambeyntii ku laabtay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay markaasi u weecatay wixii ka dambeeyay arrintaasi, isla markaana xoogga ay saartay Somaliland dhanka iyo Og oo ay dhaqdhaqaaqiyo ka jireen halkaasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu tagay gobolka Sool. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadii aaggaasi joogay badankood xitaa lasoo qaaday, islamarkaana dhanka Og loo wareejiyey.
Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan tiro yar oo ciidanka milatariga Somaliland in ay aagga ku sugan yihiin, kuwaasi oo iyagu qudhooda u taaglaa ee kala dhexgelidda bulshada deegaanka oo fooda isdaray, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadoodu ay xargaha goosteen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in marba markay kasii dambaysa ay maangal tahay in dagaal uu ka qarxo aagga, maadaama xaaladdu ay kasii darayso, islamarkaana salaadiin lagu afduubay deegaanka, sidoo kalena dad rayid ah oo markaasi darawalaha la afduubay oo meydkooda la helay, halka sidoo kale maxaabiis tirabeela garabyadu ay kala haystaan. Mana jirto ilaa iyo hadda qorshe rasmi ah oo xukuumadda uga degan tallaabadan iyo sidoo kale go-aanka rasmiga ee ay qaadan lahayd. Wixii macluumaada oo qodobkaasi kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar uga ambabaxay magaalada Tel Aviv ee caasimada wadankaasi maamulka Israel. Waxa uu ka kicitimay magaalada Berbera, waxaana la tilmaamayaa in diyaarad qaas ah oo siday ay u dhooftay gudaha wadanka Isutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay kasii dhaqaaqayso oo ay Tel Aviv ka aadayso. Waxaana la tilmaamayaa wufuud Imaaraadka ka socda in halkaasi ay ka raacayaan madaxweyne Ciro, islamarkaana ay isla tegayaan gudaha magaalada Tel Aviv. Garabyada waxaa la tilmaamayaa inay ku kala saxiixanayaan gudaha magaalada Tel Aviv qorshayaal iyo sidoo kale damacyo dhowra. Ilaa iyo saddex qodob ayaa Somaliland la doonayaa inay qalinka ku duugto, kuwaasi oo ay ka mid yihiin heshiiska Abraham iyo ku biiritaankiisa, iyo sidoo kale in labada qunsul ee labada dhinacba ay ka kala furanayaan Hargeysa iyo Tel Aviv, islamarkaana muddo 2 bilooda ay qaadanayso. Sidoo kale isu socodka labada dhinac oo ay markaasi si shuruud la-aan ah iyaduna noqon doonto, oo isdhaafsiga ganacsiga la xiriira, oo diyaaradaha imanaya magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Tel Aviv ay noqon doonaan kuwa caadiya. Heshiisyo sirdoon oo ay wada gelayaan iyo wada shaqaynta labada sirdoon oo markaasi iyaduna arinta ugu xoogan oo ay Israel markaasi danaynayso. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay midda ugu muhiimsan ee ay Israel danaynaysa in sirdoonkeeda ay ku beerta guud ahaanba wadamada Bariga Africa, gaar ahaan aagga Gacanka Cadmeed oo ay doonaysa inay ka howlgeliso si macluumaad ay uga hesho guud ahaanba kooxda ka dagaalanta gudaha wadankaasi Yemen ee Xuutiyiinta, kuwaasi oo iyaguna dhaar ku marayay inay weeraro ku ekeen doonaan gudaha Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa safarkan, islamarkaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in qorshayaal kale ay jiraan. Warar kale ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu uu ka dhoofay dhanka iyo gegada magaalada Jigjiga, kuwa kaasi oo markaas isagana safar kusii maraya gudaha magaalada Abu Dhabi. Waxaana la tilmaamayaa in arrintu ay wejiye kala duwan leedahay. Warbaahinta caalamka ayaana ku wareersan guud ahaanba nooca safar ee madaxweyne Ciro uu ku dhaqaaqayo. Sidoo kale ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo, maadaama diyaarad qaas ah ay qaaday, taasi oo ka timid gudaha Israel. Waxaana la tilmaamaya in ay dhaqdhaqaaqyada noqonayaan kuwii ugu cuslaa uu madaxweyne Ciro qaadatan iyo intii xukunku uu yimid. Waxaana la tilmaamayaa in jahwarar culus uu geliyey guud ahaanba Soomaalida oo iyagu ku wareeray guud ahaanba nooca safar ee markaasi uu galayo madaxweyne Ciro, iyadoo aanan la ogaanaynin xilliga rasmiga uu baxay. Ila sirdoon oo ka tirsan Somaliland ayaase xaqiijinaya guud ahaan madaxweynuhu inuu ka dhoofay gudaha magaalada Berbera, islamarkaana uu u kicitamay gudaha magaalada Abu Dhabi, halkaasi uu kulamo kula qaadan doono saraakiil ka socota dowladda Imaaraadka Carabta, ugu horeeya madaxweynaha wadankaasi. Waxaa la tilmaamayaa in xubno uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi uu la safrayo madaxweyne Ciro, islamarkaana ay tegayaan gudaha magaalada Tel Aviv, halkaasi oo ay kulamo ku qaadan doonaan garabyadu. Waxaana la tilmaamayaa in heshiisyo ay qalinka ku kala duugayaan labada garab, taasi oo guud ahaanba kasii daraysa guud ahaanba xaaladda gobolka. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax badan kala ogeyn dhaqdhaqaaqyada ka soconaya geeska. Hay-adda dulista rayidka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey iyadoo inay wax ka ogeyd soo gelidda diyaaraddan, islamarkaana iyadu ay iidan ka heshay. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo culus iyo sidoo kale go-aana uu gaarayo madaxweyne Ciro. Sidoo kale sirdoonka Muusaadka ayay wararku tilmaamayaan in la keenayo gudaha Somaliland, islamarkaana ay iyagu markaasi ka howlgeli doonaan deegaanka iyo xaaladda ka jirta, si markaasi ay u ogaadaan dhaqdhaqaaqyada deegaanka uu martigelinayo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray macluumaad xoogan oo ku aadan guud ahaanba Arrinta ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale qadiyadda maamulka Waqooyi Bari oo iyagu markaasi dood xoogani ay ka taagnayd, iyo safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay gudaha magaalada Laascanood. Waxaase la tilmaamayaa in ay ka dambeeyeen tallaabooyin kale uu qaaday madaxweyne Ciro, kuwaasi oo guud ahaanba uga gogol xaarayo safar uu ku tagay gudaha magaalada Tel Aviv ee caasimada wadankaasi Israel. Waxaana la tilmaamayaa in heshiisyo tirabeela halkaasi lagu soo saxiixayo, kuwaasi oo guud ahaanba labada danaba ka shaqaynaya. Waxaana la tilmaamayaa in Israel ay doonaysa inay ka faa'iidaysato guud ahaanba marinka Gacanka Cadmeyd iyo Badda Cas, oo ay doonaysa in guud ahaanba sirdoonkeeda ay ku beerto, taasi oo guud ahaanba ka qayb qaadan karta guud ahaan dhaqdhaqaaqyada bariga iyo sidoo kale Africa guud ahaanba, waa Bariga Africa ay ka oogeysa guud ahaanba Israel, iyo sidoo kale siyaasadda Bariga Africa iyo sida ay uga dhex milmayso. Waxaana la tilmaamaya in Somaliland ay maalmihii ugu dambeeyey door muhiima ka ciyaareysa dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaanada Bariga Africa. Waxaana la tilmaamayaa in warbaahinta caalamku ay si weyn u hadalhayaan safarka madaxweyne Ciro uu ku tegay gudaha magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale qorshayaasha la xiriira safarkiisa iyo waxyaabaha uu qaranka kusoo doogi doono. Wixii macluumaada uu qodobkaasi kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadee.